Wararkaad la haysaa hubsiima u helidooda iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir.
Qaar ka mid ah shaqaalaha iyo saraakiisha kastamka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa sida la sheegay lagu arkay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, kadib markii sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed baaritaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen in arrimahaasi ay ka dambeeyeen shaqaalaha iyo sidoo kale saraakiisha kastamka ee ka shaqeeya dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxaa maanta warbaahinta u sheegay taliyaha hoggaanka canshuuraha bariga ciidanka booliska Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xasan Bariise. Waxa uu sheegay in shaqaalahaasi iyo saraakiisha kastamka qaarkood ay u taxaabeen mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana baaritaano ay ku socdaan.
Hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wuxuu helay xog ku saabsan in muxuu ahay wax isdabamaris meeshaas ka jiro. Waxaa la xiray marka saraakiil wasaaradda maaliyadda kastamka aeroboortka joogtay iyo saraakiil ayaguna booliiska ahay oo ayaguna ku shaqo lahaa. Kiiskaas baaristiisu waxay ka socotaa hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wada. Muxuu ahaa natiijada ka soo baxdana waxaa loo gudbin doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskaas. Sidaa daraaddeed ayaan rabnay inaad sidaas muxuu ahaa idinla wadaagno. Waxaan kaloon marka anigoo munaasabadan ka faa'iideysanaya rabaa inaan dul maro dalka Soomaaliya. Muddo badan ayuu wuxuu ku jiray muxuu ahay kala dambeyn la-aan uu soo maray. Maalinba maalintii ka dambeysa ayuu soconay in Soomaaliya isku tashato, dhaqaalaha ka soo baxa ganacsatadeeda iyo muxuu ahay guryaha iyo wax walba dakhliga ka soo gala in lagu maareeyo howlaha dalka. Inta muxuu ahay hadda baaristu socoto ka hor dhici mayno. Haddii kiisku ku caddaadana maxkamadda muxuu ahay la horgeynaa, haddii uu ku caddaan waayana xorriyaddiisu helayaan, laakiin baaristii hadda socota.
Sidoo kale taliyaha hoggaanka canshuuraha bariga ciidanka booliska Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xasan Bariise, waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in canshuuraha ay shacabka masaakiinta iyo ganacsatada kala duwan bixiyaan in shaqsi gaar ah uu isticmaalo. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in shacabka canshuuraha ay bixinayaan ay ugu talagaleen in ay ku kabaan dowladda si dalka uu u horumaro, balse aan la aqbali karin in shakhsiyaad lagu aaminay ay ku tagrifalaan.
Ma suuragelayso, mana dhici karayso, mana laga aqbali karo qofkii masaakiinta ahaa ee aada ogtihiin, hooyayaashiin iyo muxuu ahay yaanyada ku gedaysa suuqa Bakaaraha iyo wixii lamida oo ganacsi ku jira, nuuc kasta ha noqaadaan, miisaan kasta ha lahaadaano, inta canshuur bixiyayaasha wixii ay ayagu lahaayeen intay ugu talagaleen in dowladda lagu kafargareeyo, howlaha dowladda lagu socodsiiyo, qarannimadiina dib loogu soo celiyo, in qof inta soo qaato lagu aaminay inuu jeebkiisa gashado oo asaga ku munaaficiido, hayhaatay ka tahay. Waddanku shuruucuu leeyahay. Waxaan leeyahay marka qof kasta ee lagu aaminay sidaasoo kale inuu dakhliga dalka u ilaaliyo, ama ha soo qaado ee ha gudbiyo ama bangi ha ku haayo, cid loogu dulqaadanayo inaysan jirin. Qof kasta waa ogyahay sharciga shuruucda dalka ka taalne. Muxuu ahay qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qof kasta ee Soomaali ah ama ku nool dalka Soomaaliya lagama aqbalayo shuruucda dalka u taal, ma aqaano, motivation u noqon mayso.
Iyadoo aysan ahayn markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan lagu eedeeyo inay sameeyeen musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, islamarkaana loo taxaabo mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.